Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada si toosa nooga daawanaysay, meel kastay goob kastaa joogtaan, waxaan leenahay kulan barwaaqo, kuna soo dhowaada war wixii dalgiya dibadda naga soo gaadhay hadda ayaa uu kaga imaanayo stuudioga TV-ga caalamiga SBS uu ku leeyahay xarunta dhexe ee magaalada Laascanood. Warka saacaddan waxaa u diyaada la socodsiin doona anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe. Qodobada ee daawadayaal hadduu Allaha awoodda laydmaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo u qabtay kulan lagu wacyigelinayo bulshada, kaasoo lagu barayo xeerarka guud ee cadaaladda iyo dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland ayaa hambaliyeeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta TV-ga caalamiga SBS oo muddooyinka ugu dambeysay shaqadiisa ku jirtay dardargelin xoogan. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulan saxaafadda u qabtay, kaasoo ay sheegeen inay saxaafaddu dhex ka ahaato asxaabta qaranka Somaliland. Dowladda Masar ayaa go-aan ka soo saartay dhalinyarada ku qulqulaysa wadamada shisheeye. Xaaji Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabeelle ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle loo doortay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeeda ugu doorkaroon, iminkana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.